Barnaamijyada ka soo baxaya doodda falanqaynta ee siyaasadda ee ku aaddan Muqdisho, Soomaaliya. Faa'iidada ugu weyn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh haysto maanta waa inuusan dalka ka jirin mucaarad macno leh. Marka laga reebo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed, mucaaradka kale saddex ayay u qaybsan yihiin. 1. Qaar Xasan Sheekh biil ka qaata oo Facebooka riwaayad mucaaradnimo ah kula jila, jeebka labaad ee Xasan Sheekh ayayna lacagta kala baxaan iyagoo iska dhaadhicinaya inuusan Xasan ogeyn. Iyadoo ka dhigan nin la biilo dal iyo dad ma badbaadin karo. Lambar 2, kuwa loo haysto dembiyo hore oo ka baqaya inuu Xasan Sheekh dib u furo kiisaskoodii haddii ay dagaal dhab ah la galaan. Lambar 3, qaar ka mid ah oo qaar aaminsan in uu dhuumasho iyo isqarin kursiga lagu hayn karo oo ayna rabin in ay jidka sii istaagaan. Inta uu xaalku mucaaradku sidan yahay oo baarlamaanka uusan jirin, way adag tahay in laga hortago boobka ku socda hantida qaranka, barakicinta shacabka iyo lacagaha baadda ah ee maalin walba lagu soo rogayo shacabka Muqdisho degan. Duqeyntii ka dhacday buuraleyda Caalamistaag ee gobolka Bari ee Puntland ayna fulisay dowladda Mareykanka waxaa la xaqiijiyay in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxaha ajaanibta ee halkaasi ku sugnaa. Tirada dhimashada ayaa la xaqiijiyay 15 dagaalamo argagixiso shisheeye ah, ayna ku jiraan saddex xubnood oo la baadigoobayay xubnihii ugu firfircoonaa ee Soomaalida ah ee kooxdan. Wararku waxay sheegayaan inaynay goobta ku sugnayn. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa gudaha u galay Toga Jecel oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee kooxda argagixisadu kaga sugan yihiin buuraleyda Caalamistaag, kadib duqeymo loo geystay kooxda Daacish. Maalmihii u dambeysay waxaa soo baxayay macluumaadka caddaynaya in kooxaha argagixisada ay doonayaan inay ku adkaystaan goobaha difaacyadooda Toga Jecel, maadaama horey looga qabsaday aagag muhiim ahaa. Cutubyada ciidanka Puntland ayaa burburiyey difaacyo adag oo ay kooxaha argagixisada ah dhigeen oo ay ku jireen miinooyinka ka dhuunta qalabka baarista oo ay ku xireen, kaas oo khasaare ka dhashay. Jid kasta ayay u marayaan kooxaha argagixisada si ay u adkaystaan Toga Jecel oo ay ku leeyihiin warshadaha qaraxyada sameeya iyo deegaanada madaxdooda, waana aagag ay ka difaacanayaan ee Curaar iyo Dandamale oo ah aagag xasaasi ah oo ay godadka rasmiga ku leeyihiin. Ciidamada ammaanka dalka Jabuuti ayaa duqeyn diyaaradeed ka fuliyay meel u dhow xuduudka Itoobiya, halkaas oo ay ku dileen 8 ka tirsan waxay ugu yeereen argagixiso. Sidoo kalena waxay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah oo aan tiradooda la cayimin. Weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ayaa lagu qaaday koox argagixiso ah oo ku sugnaa deegaanka Adoorta oo ah deegaanka Jabuutiyaan oo 6 kiiloomitir u jira xuduudka Itoobiya, ayaana lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Jabuuti. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay xaqiijisay in 8 ka mid ah argagixisada laga takhalusay, balse waxay sidoo kalena la xusay in nasiib darro khasaare nafeed ah laga soo sheegay shacabka Jabuuti, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. La taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele Alex Maxamed oo ah la taliyaha madaxweynaha ayaa u warramay wakaaladda wararka ee AFP ay ku sheegeen in ay yihiin xubno ka tirsan jabhadda hubeysan ee dib u soo celinta midnimada iyo dimuqraadiyadda oo ay Jabuuti u aqoonsatay urur argagixiso. Dowladdu waxay sheegtay in kooxdu ay ku lug leedahay ficilada cadowtinimada ah ee keenay khatarta suurtagalka ah ee ku wajahan jagooyinka naga horumarsan. Wargeys ka soo baxay dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Addis Standard ayaa sheegay inay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee drones-ka ay ka dhacday dhulka Itoobiya, warkaas oo ay Jabuuti diiday. Maxamed oo ah la taliyaha waxa uu ku adkaystay in weerarku uu ka dhacay gudaha xuduudaha Jabuuti oo keliya, balse uuna gaarin dhankaas iyo Itoobiya.